Dallada ururada aan dowliga ahayn ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay tababar socon doona muddo 2 maalmood ah ugu qabatay agaasimayaasha ururada aan dowliga ahayn. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu yidhi:
Maanta halkan waxaynu ku gelaynaa tababar 2 cisho socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tababarkaa labada cisho socon doonaa afar area ama afar dhinac buu taaban doonaa. Qaybta koobaad waxa weeyaan good governance waxaa la yidhaahdo ama maamul wanaagga. Qaybta labaad waxa weeyaan fundraising, oo ah sidii dhaqaale loo ururin lahaa ama aad maxaa u samayn lahayd, muxuu ahaa, dhaqaale u heli lahaa organizationkaagu. Qaybta saddexaad waxa weeyaan policy development, kuwan iminkaan ka sheekeynaynay oo dee policyyo badan buu organizationku leeyahay. Sidee policieska organizationka loo develop gareeya? Maadaama aynu board of directorskii nahay, waa qasab in aynu mar walba aqoon u leenahay sidii loo develop gareyn lahaa policieska, waayo inta badan aniguna waan ku jiray, waxaynu isku qaladnaa secretariatka waxa la yidhaahdo ama shaqaalaha day to day activity-ga fuliya iyo board of directorska. Aad baa la isugu qaldaa. Marka in la kala saaro oo waayo dee boardku waxa weyn strategic directions buu ka shaqeeya, inuu organizationka policieskiisa xaggu u soconayo, halka uu magaranaysaa u jihaysanayo, in ayaa boardka looga fadhiya inay qabtaan. Siyaasadaha ay boardku dejiyaanna waxaa fuliya secretariatka oo agaasimuhu ugu horeeyay shaqaalaha xafiiska. Marka si loo kala saaro oo muxuu ahaa aynu awood ugu yeelano muxuu ahaa mandate-ka ama roleka boardka, waa qasab inaynu afartaa area wax badan aynu ka fahmna, hadday tahay muxuu ahaa good governance-ka, hadday tahay fundraising-ka, hadday tahay policy development-ka, hadday tahay leadership-ka. Afartaa area inaynu wax badan ka baranno ayaynu maanta halkan u fadhina. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama mashruucani 3da sano ay uu yahay capacity building oo aynu doonayno inaynu awoodda iyo tayada organizationada kor ugu qaadno, waxaa laynooga baahan yahay by the end of the day ama 3da sano markay dhammaadaan in la ogaado muxuu mashruucaasi ka bedelay ururadii ama ururadii maxalliga ahaa ee Somaliland, gaar ahaan dalladihii. Oo waxaynu ognahay dallad kastoo maanta halkan fadhidaa dee waxaa kusii hoos jira in ka badan 50, 40 organisation baa memberka ah oo ku hoos jira. Marka ay dalladii iyada capacitygeedu uu fiicnaado, ururadii memberska ka ahaana way dhisi karaysa. Laakiin imika waxaa dhacda in dallad weyn ay ka efficientsan yihiin ururo memberka ah, markaad eegto documentkooda iyo structurekooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo sida ay dhaqaalo u helaan, iyo aad oranayso dalladaba waxaa ka weyn organizationkan memberka ka ah. Marka organizationkii memberka ah muxuu ka faa'iidayaa dalladii haddii aanu waxba kaga soo noqonaynin? Because dalladda waxaynu samaysanay waa laba ujeedun baa ugu waaweynaa. Number one, inuu noqoto platform voiceka iyo codka ururada bulshada lagu mideeyo, ama CBO ha ahaadaan ama local organization ha ahaadaan ama network ha ahaadaan, in lagu mideeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in platformka ama networka la sameeyey uu organizationskiisii memberska ka ahaa uu wax dib ugu celiyo, ama dhaqaalaha u raadiyo, ama resource mobilization ha u sameeyo, ama muxuu ahaa capacity building ha u sameeyo. Marka inagu mar walba maadaama aynu dallada ka socono, boardkiina aynu nahay, waa inaynu ka awood iyo aqoonba badanaa memberskeena. Markaasi memberskeena waxbay naga faa'iidayaan. Laakiin haddaan memberska waxba kaa faa'iidayn, magac ahaana uu kugu jiro dalladii, de wax macdo badan ma samaynayo. Marka in overall waxaa looga jeedaa uun tababaradan isdaba socda ee muxuu ahaa sanadahan, haddii Ilahay yidhahdo, aynu qaban doono, ee secretariatka iyo shaqaalaha xafiiskana loo qaban doono, hoggaanka sare ee dalladahana loo qaban doono, ujeedadiisu waa capacity building iyo in la tayeeyo muxuu ahaa human resourceka, oo ah dadkii shaqaalaha iyo dadkii boardka ka ahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ka soo qaybgalayaashii tababarkani, waxaanay u mahad celiyeen dalladda SONSAF.
Waxaan u mahad celinayaa dalladda SONSAF iyo ciddii ka caawisay barnaamijkan in ururada iyo dalladaha loo sameeyo capacity buildingkaba, waayo capacity buildingku wuxuu faa'iido u yahay organizationska iyo dalladaha jira, waayo waa wixii ay ku run garaynayeen, ay ku shaqaynayeen, shaqada ay mas-uuliyadda hayaan ay u hayaan. Waana muhiim inaynu ka faa'iidaysano.
Oo aynu chance-kaa ina siiyeen aynu sideeda u dabaqno. Waxaa kaloo muhiim ah, organizationsku koley way leeyihiin manual, siduu sheegay guddoomiyuhu, iyo capacity-ba, laakiin update inta lagu sameeyo 3dii sano amba 5tii sanoba, update inta lagu sameeyo, loo jidiidiyo oo ay la jaan qaadaan wakhtiga casriga ah iyo dunidu tadawurka ay sameynaysaa, waa mid dhammaanteen inoo muhiima. Waxaana leeyahay dhammaan organizationska iyo daladaha kasoo qayb galay inaynu ka faa'iidaysanaa waa waajib. SONSAFna aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa fursadaha ay siiyeen daladaha iyo organizationska inay ka faa'iidaystaan trainingska, hadday tahay board of directorska iyo hadday tahay shaqaalaha kale, muxuu ahaa, staffka qaybaha kala duwan ka howlgelaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa un waxa weeyaan, waa muhiim inaynu ka faa'iidaysano tababarka iyo kuwa kale soo socdabe. Aada iyo aad ba idinkuna u mahadsantihiin.
Waxaan uga mahad celinayaa dalada SONSAF trainingkan afarta area khuseeya, maasha Allah, aadka u qiimaha badan leh: good governance, fundraising, leadership iyo organizational policy. Waxaan odhan karaa, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waxaanan kasoo qaybgalayaasha kulle aniga kelmadeedu waxay daaran tahay u mahad celin iyo dardaarane. Waxaan kula dardaarmayaa un kasoo qaybgalayaasha inaynu noqono kuwii wixii halkan, maxaa la yidhahdaa, ay ka qaataan labadaa cisho si fiican, maxaa la yidhahdaa, u weeleeya. Ilaahay ay nagu anfaco cilmigan halan ka barano.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.